Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo runta u sheegay Yuhuudda iyo Maraykanka. Dowladda Masar oo bayaan cad ka soo saartay shirkii wadatashiga Carabta ee shalay ka qabsoomay magaalada Qaahira. Dowladda Isbeenna Carabtii bay taageertay maanta. Waxaad isweydiinaysaa, dowladihii reer galbeedku badankood maxay waddamada Carabta maanta u taageerayaan baad isweydiinaysaa. Muuqaalkan kugula wadaagayay ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Walaalayaalow, maadaama aan ku jirno bil barakaysanay Ramadaan, dadkii walaaladeen ahaa ee maantana la soomanaa ee afurka iyo suxuurta aanan meel ku ogeyn, walaalayaalow, aan anfurino oo aan suxuurino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan like-tiisa ku badi, meel dheer aan wada gaarsiino. Soo dhowaada walaalayaal. Sida aad la socotaan, shalay magaaladan Qaahira way gelgelatay. Carab meel ahlaala meelay jirtay way isaga timid. Anigu waa idiin sheegay Trump hadalkiisii ahaa in Marinka Gaza ummadda degan laga raro oo laga barakiciyo, waddamadii Carabta way midaysay. Ewel waa la kala shakisnaa. Carab noocaan isugu duuban haddii ay jiri lahayd, Yahuudi ma soo hawaysan lahayn deegaano shacab Falastiiniyiin ay degan yihiin inay xoog ku qabsadaan ama nooca ay dhan walba uga dumiyaan. Laakiin maxay arrintaa ku dhacday? Imaaraadkii meel baa lagu xirtay, Sacuudiga meel baa lagu xirtay, Qatar meel baa lagu xirtay, Kuweeda iyo Baxrayn iyo iska badaa, Urdun warkeeda iska daa. Waxa meesha badboodaya uun Eeraan bay ahayd keliya. Eeraan ayay gaartaa? Ma Xisbullahi bay caawisaa? Ma Bashaar al Asad bay caawisaa? Ma jamaahiirtay caawisaa? Ma Xuutiyiintay caawisaa? Ma iskala gaar yay kala gaartaa? Eeraan baa marka keligeed halkaas yeydu ay ku cuntay. Laakiin Ilaahay nasrigii Trump baa laga hadashiiyey. Hadalkaas Trump qolyo badan oo saameyn ku leh dunida oo Sacuudiga ugu horeeyo buu hurdada ka kiciyey. Waaya, haddaba ra-iisul wasaaraha dalkan waddankan Masar ayaa isagu waxa uu xaqiijiyey bayaankii ama gebagabada qodobadii lagu heshiiyey ee waddamada Carabtu shirkii caadiga aan ahayn ee ka qabsoomay magaalada Qaahira. Waxaa lagu heshiiyey, buu yidhi, in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo cadaaladda shacabka reer Falastiin, kaasoo aan dhinac loogaga leexan sidii xuquuqda shacabka reer Falastiin ay u heli lahaayeen. Waayah, isla markiiba waxaa hadlay amiirka dowladda Qatar. Wuxuu leeyahay, waxaan ka qayb galay shirkii Carabta ee aan caadiga ahayn ee ka qabsoomay magaalada Qaahira, waxaana ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza iyo weliba dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaan rajaynaynaa dadaallo wada jir ah oo shaqada lagu xoojinayo iyo weliba isku duwidda wadajirka ah ee dhammaan walaalaha Carabeed si loo taageero dadka Falastiiniyiinta ah. Halkaa maxaa kaaga soo baxa? Hadalkii Trump inuu mideeyey waddamadii Carabta guud ahaan. Waayahay, iyo weliba in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah ama Falastiin ay leedahay oo caasimadeedanu ay tahay bariga Qudus, si markaasi ay u noqoto saldhigga xasiloonida iyo nabadda ee Bariga Dhexe. Qudus baa laga hadlaya, Qudusta bari baa laga hadlaya. Waayahay, isla markiiba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. Wuxuu leeyahay, waxaan si cad u diidnay xadgudub kasta oo ka dhan ah xuquuqda sharciga ah ee dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaan xaqiijinaynaa oo aan taageeraynaa, buu taagan yahay, xaqa ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin aaya ka tashigooda iyo inay dhistaan waddankooda. Wuxuu intaas sii raaciyey, wuxuu leeyahay, waxaan carabka ku adkeenayaa baahida loo qabo in la helo damaanad caalami ah si loo dhaqangeliyo joogtaynta xabad joojinta marinka Gaza iyo in mucaawinaadkii loogu talagalay marinka Gaza si nabdoon iyo in mucaawinaadkii loogu talagalay marinka Gaza si nabdoon ay ku galaan. Sacuudigaa nooca u hadlaya. Sacuudiyow, meeqa sana lagaa baryayay? War hadal, hadal, hadal lagaa baryayay. Waaya, isla markiiba waxaa hadlay madaxweynahan cusub ee dowladda Lebnaan ayaan dhaweyta loo dooranayay ayaa isaguna hadlay. Waxa uu leeyahay, nabadgelya ma jiri doontuu leeyahay ayadoonan qofba qofka kale uusan xorriyaddiisa ku tixgelinin. Nabadgelyo lama heli doono. Wuxuu leeyahay, nabadgelya ma jiri doonto, nabadgelyana lama heli doono annagoonan gumaystaha ka xoraysanin. Taakaba Allaha ka dhiga, annagoonan dalkanaga gumaystaha ka xoraysan nabadgelyo lama helayu taagan yahay. Nabadgelyana ma jiri doonto ayadoonan dowlad Falastiiniintu ay leedahay oo madax bannaan aan la dhisin. Nabadgelyo lama heli doono. War Carabti waa yaa, adduunku waa yaaban yahay maanta, adduunkii waa yaaban. Carabay see noo gelayso inaa la taagan yahay. Waaya, halkaa markay marayso, isla markiiba haddana waxaa soo hadashay dowladda Spain. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa isaguna soo hadlay. Waxa uu leeyahay, waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan tillaabooyinka dowladaha Carabtu ay qaadeen iyo go'aamada ay hoosta ka xariiqeen ee ah dib u dhiska marinka Gaza, deegaanadii burburay si dib loogu dhisi lahaa. Go'aanka ay Carabtu qaateen inaguna waan soo dhoweynaynaa, qayb ayaana ka nahay.
Taasuna waxay jaanis iyo fursad u siinaysaa Falastiiniyiintu in si nabadgelyo ah ay ugu noolaadaan dhulkooda. Waddamadii Yuruba, waddamadii Carabeed saa u daba socdo, saa u leleefahay. Sababta mataqaanaa? Sababta waxa waaye, waxay ogaadeen Sacuudiga hadlay. Sacuudigana maxaa ka hadashiiyey? 1 trilyan oo lacag baad Maraykan ku maalgashanaysaa markii la yidhi, waa lagu sacbiciyey. Waxaa la yidhi abaal lagagama hayo, waa lagu qasbooyaa haddeerta. Laakiin lacagtan hadda aad ku baryotomaysaa, aad leedahay 800 oo bilyan baan ku dhisanayaa Maraykanka, ee lacagtan halka trilyan iga farageliya, baryootanka kaa ah Falastiin haddaad ku sadaqaysan lahayd, abaal bay kaaga han lahayn. Sacuudigii markii lagu sabciyo saa la yidhi, wuu kacay, kacdoon baa bilaabmay marka xagga xukuumadda ah. Laakiin weli arrinta waa qarsoon tahay, in macnaha calankii Falastiin lagu dhex qaato, in mudaaharaad uu ka dhaco, dadku isu soo baxaan ayagoo Falastiin taageersan, weli kama jirto. Laakiin hadda waa dhaqdhaqaaqa madaxda sare unbaa anagu arkaynaa, mogta tii. Marka maxay sababtay? Ilaa hadalkoodu saameyn buu dunida inteeda kale ku leeyahay. Ayaan dhaweeto madax sare oo Sacuudiga ka socda dhanka gaashaandhigga iyo ciidamada waa tii Maraykanka looga yeerayey. Hadalkan saameyn buu leeyahay, Sacuudigu dunida saameyn buu ku leeyahay. Spain iyo dowlado fara badan oo reer galbeedana way taageeraan. Waa kana waddamadii Carabta daba socdaan, waxay leeyihin waxaa go'aamisaan, annaga waa idinkula jirnaa. Halkaa markay marayso, ciidamadii Yuhuudda waxay maanta soo bandhigeen tiro badan oo isugu jiro rasaas, gantaallo iyo weliba bambooyin tan iyo markii uu Trump qabsaday xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Xaaladda amniga ee xuduudaha Lebnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed waxay Yuhuuddu hadda ku tala jirtaa inay u qoondayso ciidamo badan oo kayd ah ayay u diyaarinaysaa hadda Yuhuuddu, maadaama Trump meeshii uu qabsaday. Hubna waan helnay, hubkii aan helayna waa kanaaye. Waxaan haddeertaan ku tala jirnaa Suuriya iyo Lebnaan iyo marinka Khazaba inaan u diyaarino ciidamo kayd ah, si halkaa dee weerar looga fuliyo, wax kale ma aha. Waayahay, halkaas markay marayso, Yuhuuddu ciidamada keedka ay sheegayso waxay rabtaa ilaan ayan dhoweeto Yuhuudkii weynaa waa tuu codsanayay 400,000 oo askari oo ciidan, macnaha waxa weeyaan kayd ah ama dheeraada, inuu helo si uu dagaalkan dib ugu soo laabto. Waa tuu ayan dhoweeto lahaa mogta Yuhuudkii weynaa. Mafaaji ay noqotay adduunka waa 400,000 oo ciidan intee laga keenaa? Waxay sameeyeen maantana inay mar kale shacabkii ku dhex laabteen si ay dad intay u soo qasbaan, u soo qafaashaan, ciidamo ay oga dhigaan. Meeshii dagaal baa ka dhacay marka, buuq baa ka dhashay. Buuqii ka dhashay waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo Yahuud ah baa ku dhaawacmay, kuwaasoo doonayey in ay shaqaalaysiiyaan, maxay ahayd, boqolaal dad Yahuudiyiin ah, kuwaasoo ay doonayeen inay ku qasbaan inay ciidannimo qortaan. Dagaalkii halkaa ka dhacay saddex askari oo ciidamada Yahuudda ah baa ku dhaawacmay. Halkaa markay marayso oo xaaladdu dhan walba jaq ka soo noqotay, ciidamada Yahuuddu waxay soo galeen xaafadihii Nuuri Shams ee Tuulkaram ku yaalay, inay intay soo galaan guryihii meesha ku yaalay ay dumiyaan. Cagafyo intay u qaateen bay guryihii dumiyeen, dadkii meesha deganaana ay ku qasbeen in deegaanadii ay ka barakacaan. Isku soo wada duub eh, saansaanta noo muuqato waxa weeyaan, hadday hadhow gadaal waxba iska bedelin, Carabtii inay ku midowday sidii Yahuud ay uga wada hortogi lahayn ayagoo isku wada duuban. Hanjabaaddu meel kasta waa ka socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa arrintaa inuu suurtogeliyo biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.